Harimacadku yahay ka ugu orodka dheereeya dhammaan xayawaanada ku uuman dunida guudkeeda. Xawaaraha uu saacaddii jaro ayaa lagu qiyaasay 95 kilomitir saacadiiba. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in xawaaraha dheereeya ee uu ku ordo harimacadku aanay waxba u dhimin isu dheelitirnaantiisa, si qumaatiyana uu u beegsado noolaha uu ugaarsanayo. Mayse ogtahay, daawade, in xawaaraha uu ku ordo harimacadku uu ka dheereeya jabaqda, islamarkaasna uu yahay ka ugu dheereeya noolayaasha addimada ku socda? Sida dadka arrimaha xayawaanka ka faallooda tilmaameen, haddii orodyahanadu awoodi kari lahaayeen inay mar keliya u cararaan sidiisa oo kale, waxa ay orodka 100-ka mitir ku dhammaysan lahaayeen 3 ilbiriqsi oo keliya.